Kalkii lixaad ee bandhiga carwada buugta ee Boorama Book Fair ayaa maanta laga daahfuray magaalada Boorama. Bandhigan oo ahmiyad gaara u leh bahda qalinka iyo aqoonta ayaa waxaa daahfurkiisa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo qalimaal kala duwan oo ka kala socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan gobolada Somaliland. Bandhigan ayaa waxaa sanad walba soo agaasima hay-adda Xikma Foundation, waxaana ugu horeyn gudoomiyaha hay-adda Muuse Maxamed Diiriye oo halkaasi ka hadlay uu tilmaamay.
Maamulaha bandhigga buugaagta Boorama ayaa inoo soo dhameeyey ujeeddada iyo taariikhdiisaba. Kelmad yar oo kooban ayaan rabaa inaan idhaahdo, kana idhaahdo guud ahaan Xikma Foundation oo ah urur ama hay-ad ka shaqaysa dhowr, saddex arrimood bay ka shaqaysaa guud ahaan. Midii waxa weeyaan Xikma Institute qayb ka mid ah oo bandhigga bugaagta iyo barnaamijyo kale oo research papers iyo waxaa la isugu yimaadaa doodo iyo kulamo kala gedisan. Hoggaankeedana oo inoo hayo Dr. Maxamed Jaamac Madar. Waxaa hadda, si aanan u ilaawin, xarun cusub aynu ka samaynay magaalada Boorama oo rajeynaya inaad ka aragtaan page-ka haddii Ilaahay dhadaad ka arki doontaan.
Maamulka gobolka, ka degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa hoosta ka xariiqay.
Sanadkii 2021-kii mandaqada Geeska Afrika iyo gaar ahaan dhulkaynu degno waxaa ka jirtay xasilooni darro. Xasilooni darrada iyo horumarkuna way isku xidhan yihiin labadaas. Marka xasilooni la helo ayaa horumar la helaa. Dee sida caadigaaba haddaynu baadiye ku noqono, xooluhu markay didsan yihiin ama ay dacawo arkaan ma daaqi karaan, sababtoo ah ma xasiloonaanayaan. Bini-aadanku iyo shay kastoo noolna xasiloonida ayuu ku koraa oo ku kabcaa.
Galnay, waynu wadaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, waa negative-ka idinku badane, waxba negative kuma soo kordhinaye, war xagga positive-ka iyo weecda oo xoogaa waa la iska dhiirigeliyaa. Qofku hadduu kufana laguma qoslee, kor baa loo yar qaadaatay.
Waxaan iyagu aada u soo dhaweynayaa martida inooga timiday dalalka jaarkeenna sida Kelilka Jabuuti iyo martida kale inooga timi gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ka gobolka Awdal ahaan, farxad weyn ayay noo tahay in gobolku yeesho madalahan oo kale oo xidhiidha oo socda markii lixaad.
Isbeddelka ijtimaaciga ah ama social change ka dhacay bulshada reer Somaliland in laga faa'iideeyo oo ah siyaasadda soo socota iyo xukuumadaha dhalan doona iyo xisbiyada iyo wax walba ay soo socdaa, dadku maxay ka filayaan? Kelmadda ceeli waxa weeye xoola aad wadato, aad doonayso inaad soo waraabiso, inaad meeshii sii tagto ood usii qodqodo ood ceelkii sii diyaariso oo darkii usii xidho oo dabeetana xoolihii inay yimaadaan meeshii diyaar. Taasaa dhada waa ceelliyo wey.
Ka dhacayo dagaal, ka dhacayo dhibaatoo dhani ka jirto, wuxuu ka sameeyey baa la ogaa. Dalkan dhisanee nabaddiisu ay dhisan tahayna waan aaminsanayn inuu wax intii ka badan uu ka samayn kari lahaa. Ma aha canaan, ma aha inaan, maad aragtay, odaygii Maxamed Macaal gareeyo aniga dadkii soo doortay inaan idin report gareeyo, maad aragtay, concerns-ka aanu qabno oon idiin sheego iyo halkii wax marayaan, xaq baa u leedihi.
Waxaad ku mahadsan tihiin reer Awdal inaad dad shaqo tihiin, inaad dad nabad nabad tihiin ku nool, inaad dad tacliintooda lacag geliya tihiin ayaad ku mahadsan tihiin. Adduunkuna taas wuu idinku yaqaanaa. Halkan ceelal iyo waa ku qoran. Ceelal iyo waa biyo raadin, sahanna waa cunto raadin. Markaa waxaan filayaa next year, insha Allah, ee haldhigiisu inuu noqon doono sahan. Sahan maanta biyihii baan raadinaynaa, next yearna sahan buu noqon doonaa. Waxaan aad u ammaanayaa madaxda halkan inala joogta, gaar ahaan mayorka. Runtii demeanorka sida u hadlay baan yaan aad iyo aad uga helay iyo sida uu down to earth u yahay oo uga hadlay wuxuu qaban doono. Mayor, waan kula shaqaynaya.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.